Annagaa aragnay islaanta weyn ee hadlaysa waxay leedahay, dhegeyste, nin Saleebaana ayaa isoo diray, wuxuuna iga soo diray Dhuusamareeb. Wuxuu ii soo diray inaan kala geeyo oo aan iska horkeeno, aan isku sixro, yacni Mariixaan dhexdiisa, muxuu ah, reer Dalal iyo Wagardhac ayaan madaxa isku geliyey ayay leedahay. Bal aan sii dhegaysana bal.
Wiil 17 sano. Reer Xuseen iyo reer Xirsi 7 sano.
Reer Jaamac Xuseen iyo reer Xirsi bay tiri 7 sanaan isku sixiraayey, in yacni Ilaahay isku sallido ayaan 7 sano ka shaqeynay. Yaahu, war annagaa wax aragnay. Haye.
Dhexdoodana waa gooye, waa isku gooye. Magaalada dhan anay ii sixran tahay. Anaa isku laayay, anaa kala laayay. Anaa qarcigaana dhexdhiga Maraxaan, anaa isku laayay.
Mariixaan bay tiri anigaa wan iyo waraabe isaga dhigay oo isku laayay, yacni Mariixaan isma arki karay leedahay. Yacni 20 sano ayaan Mariixaan isku sixrahayey oo aan fal ka dhex waday, wan iyo waraabaan isaga dhigay, reer reer baan madax isu gelay. Haye, bal aan kusii socona bal, war annaga ayaa aragnay.
Midba mid ka baqo ka cararo.
Magaca lagu yaqaanana?
Shariif Maxamed.
Shariif Maxamed baa lagu yaqaana.
Shariif Maxamed baa la yaqaanaa.
Waa yacni wax qofka saa u hadlaya waa dumar, sawirkeedii video idiin saaran yahay. Waxay leedahay Shariif Maxamed baa la ii yaqaanaa, waa islaana ogow. Haye bal.
Cabdo waa lay dhahaa. Cabdoy hooyada ii bixiyeen. Oka.
Marka dad baa kaa ijaaso qaato oo Shariif mooday.
Dad baa jaasa iga qaato Shariif i moodaya. Dadka waa Shariif.
Dad baa waxay tiri jaa-isa iga qaatay, yacni jaa-isa laga qaataaba, yacni waa islaan wax laga barto oo xer loo yahay oo xaliimooyinka iyo abayda iyo Faaduma Sitida ayay xustaa. Haye.
Ii maleeyaan Shariifta xitaa Shariif i mooda, Shariif ma ii. Jareeraan.
Waxay leedahay Shariifta lafteeda ayaa Shariif mooda. Haye.
Reer Beledweyne, reer Qoraxsina. Jidka geesta fidacan ka saarana mawlacay.
Shariiftu lafteeda waxay tiri Shariif bay moodaa, laakiin Shariif ma ihi, waxaan ahay islaan yacni jareer ah oo jareer weyne ah, reer Beledweyne ah, dhanka yacni qoraxsin ama magaalada Beledweyne qorax udhac ayaan deganay. Ileen Beledweyne waxay u qorax udhac iyo qorax kasoo bax ayay u kala qaybsanta, waa labadaa qaybood. Marka qorax udhac baan deganahay bay leedahay, jareer baan ahay. War annaga ayaa aragnay, war ku socbal oo ileen dalkan Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed la isku diray balaayaa ka dhex shaqaysanaysa. Haye.
Dhagacaan leeyahay. Oka. Cabdo.
Mawlac baan leeyahay bay tiri, mawlac jidka qarkiisa ku yaala ayaan leeyahay. Nin reer Xaaji Saleebaana ayaa magaalada Dhuusamareeb iga soo diray, jareer baan ahay. Dadka yaalla magaalada Caabud Waaqna, reer Caabud Waaqna Shariif bay ii haystaan, islaan mu'minada oo shariif ah oo xer ah oo ahlu sunni ayaa loo haystaa. Haye bal.
Leeray.
Culimada laysa sheeg, culimada aad sixirtay waa meeqo?
Culimo mate, culimo ma iga dhimanay, waa dili waay culimada Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdullaahi Raboose.
Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdulaahi Raboosay tiri gantaalladaydii waa ku quustay. Nimankaa gantaalka markaan saa ugu gaban ganaba waxbaa saa usoo celinayay tiri, derbi ayaa saa usoo celinaya. Waa diinta Ilaahay iyo salaada iyo adkaarta iyo mucawadataynka ay akhrisanayaan weeye. Haye, ku soco bal, war annagaa yaab aragnay. Haye.
Haye, Sheekh Daawud waa kari wey.
Sheekh Daawud waa u geli waaye. Sheekh Daawud waa u geli waaye. Sheekh Daawud waa u geli waaye, Maraxaan anaa isku gooya.
Sheekh Daa-uud waan u geli waayay tiri, Mariixaan anigaa madaxa isku geliyey oo wan iyo waraaba isaga dhigay. Haye, bal ku soco.
Kala gooyey, anaa isku baabi'iyey. Waayoogay, waa ii dhamaatay. Beledweyne seedaaye, meeshaan marooga, marooga, marooga.
Beledweyne fadaaw bay ku leedahay, meeshaan maroogaa, meeshaan maroogaa, Beledweynaha la igeeyo. Haye bal.
Meeshaan.
Daawadayaal, kolley waa daawateen waana idin dhegaysiiyey, muuqaalkana shaashadda ayuu idiin saaran yahay. Yacni beesha Mariixaan ee degta gobolka Galgaduud maasha wan iyo waraabe waxaa la isaga yani la isaga dhigay, wan iyo waraabe la isaga dhigay, ileen gantaallo iyo balaayaa xaggaa in Dhuusamareeb lagaga soo ganaya. Islaantanaa sheegtay dee, reer Dhuusamareebow dee hadalkay ku jirtay anuma odhanayo. Yacni islaanta waxay tiri magaalada Dhuusamareeb baa layga soo diray, nin yacni beesha Saleebaana ayaa isoo diray, jareer ayaana. War ileen tan oo kale, war yaa ileen, war annagaa ileen wax aragnay, war ileen Waxaan maqli jiray qabiilo aan qof u waalanin qusul kama dheragto. Reexamarku waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geelow dhalayaas ku tusaa, cimrigaagoo raagay geelow dhalaayuu ku tusaa bay dhaheen. Yacni cimrigaaga haddaad adduunyada nooshahay oo in badan waa kuu bariyo, wax badan ubaad la kulmi. You are experiencing a lot of things. Yacni adduunyada haddaad nooshahay waxyaabo fara badan baad kala kulmaysaa. Islaantan weyn ee maamada ah ee da'da ah, yacni waad aragtaan, waxay leedahay Mariixaan anigaa kala geeyey oo madaxa isku geliyey, Mariixaan anigaa wal iyo waraabo isaga dhigay ayay leedahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaab, yaab adduun weeye. Yacni yaabaye ma ila yaabteen, yaabaye ma ila yaabteen. Kolley yaa soo qabtay warree Caabud Waaqow? Hadday arrintani dhab tahay oo islaantani Caabudwaaq ay ku sugan tahay oo ay joogto, war qaybta commentiga faallada iigu soo qora bal arrintani ma arrin xaqiiqa. Dad baa iisoo diray oo yidhi islaantan Caabud Waaq baa lagu qabtay, dadkay sixraysay, fal iyo balaayo, timo iyo cidiyo, dhogor iyo balaayo isku guntaysay baa layidhi. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ileen waxaan la arkaynin male. Dadka magaalada Caabudwaaq ku nool iyo culimada iyo shacabka iyo caamaduba waxay u haysteen shariif inay tahay. Sida ay sheegayso, waxay tiri dadka magaalada macal shariifta lafteeda ayaa ii haysatay inaan shariif ahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan la arkaynin male. War qur-aanka ha la akhristo, war diinka ha la akhristo, war qur-aanka reer Caabudwaaqo ha la akhristo. Ileen beesha Mariixan islaysay, mar Ogaadeen bay islaynayaan, mar iyagiibaa islaynaya, mar dad kale islaynayaan. Waan yaabanahayba. War qur-aanka afka ha la saaro, war diinta afka ha la saaro. Yacni waa yaab, yaab weeye, yaab weeye. Qur-aanka afka ha la saaro oo war qur-aamaha la akhristo. Waxaan oo kalea ummadda ku dhex jira, waxaan oo kale ayaa ummadda ku dhex jira. Ayaan hore ayaan arkayay nin uu nin qur-aan saarayo, nin sheekh uu qur-aan saarayo oo beesha Ajuuraana oo Etoobiya laga keenay, oo yacni jin Itoobiyana ku jira. Sida uu sheegaya ninka xanuunsan, wuxuu leeyahay jinkan Itoobiyaanka ah yacni Soomaali baan sixiray, siiba beesha Ajuuraan, siiba ninkan hadda aan ku jiro ee aan ka dhex hadlayo, boqortooyadii beesha Ajuuraan ayuu isirkiisu galaa oo kasoo tafiirmay. Marka waxaan rabnaa ninkan inaan dilo si aan u ciribtiro qoyskii boqortooyada ahaa ee Ajuuraan, yacni qof ka soo jeeda si loo waayo ninkan inaan ka takhalusnaan doonayna, Itoobiyana kasoo sixirnay. Ninkii markuu miirsaday calanka Etoobiya qabaaba, calanka Etoobiya markuu ninkii war calanka yaa ii xidhay buu yidhi, yaa ii xidhay jijintan calaamada ka samaysan ee beryahan la xidho, yaa ii xidhay? Wax ku xidhay ma naqaanay dheen culimadii. Wallaahi baana weligay calan xidhanin buu yidhi, ku Soomaaliyaana xidhanin, ku Etoobiya iska daay. Waana nin Itoobiyana. Calankii markiibaa ninkii halkiibay culimada kaga gooyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed maalinba waaba u baryay maansha beesha Mariixaan kolba qabiil isku dabacday. Mariixaan iyagiibaa islaynaya, xabadda isugu jirta. War talow qur-aan akhrista, qur-aan akhrista oo yaasiinka afka hala saaro, oo dadkan yacni tay geedaha waabteen waxbaan dadka muxuu ahaay waxbaan dadka baraynaale halayska hubiyo. Habartan oo kale ayaa dadka ku dhex jirta. Marka dadka reer Caabudwaaq, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanayaa arrintan haddii ay jirto, ruux baa iisoo diray, ha la soo xaqiijiyo. Muuqaalku ay soo gaadhay Caabudwaaq in islaantan lagu qabtay ayaa la ii sheegay, wuuna isoo gaadhay. Qaybta commentiga ha la iigu soo qoro. Yaabaye ma ila yaabteen buuri, yaabaye ma ila yaabteen. Adduunyada yacni waxaadan arkaynin male. Waa badan hadduu kuu baryo wax badan baad arkaysaa, wax badan ayaad arkaysaa. Soomaalidu inay iyada islaynayso, xabaddu isugu jirto ayaan ogeyne, inay fal isu adeegsatona yacni may jirtay, inay fal isu adeegsatana may bilaabatay. Kolley Allah og wixii jira, wixii jirana wuu soo baxayaa. Daawade muuqaalka share garee, channelka haddaad subscribe haddaad ka heshay subscribe saaro, like-ta igu dhiirigeli. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.